Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan, oo bal ku soo dhawaada habeenka iyo kamaldaariga. Waxaanu soo qaadan doonaa caawa sheekooyin waaweyn oo ku saabsan kamaldaariga jaa'isada caanka ee Ballon d'Or, oo ninkii Georgin ahaayo marada laga riday ugu dambeyntii. Waxaa leeyahay Ballon d'Or iyo ninka shaqa iyo shuqul buu ku lahaa. Messi ka waran he? Robert Lewandowskina ka waran? Cristiano maxaa laga yiri? Ayaanu soo qaadan doonaa arrimahaas iyo arrimo kale aanu soo qaadan doonaa habeenka ku jiro. Maxamed Salah wuxuu dhahayaa bishan Cristiano Ronaldo iska dhaaf yiri, macnaa reer Manchesterow, Cristiano Ronaldo yaalo haddaad keentaan ima qaban karaya buu leeyahay ninka ka. Wali waxaanu soo qaadan doonaa habeenka nimankii Arsenal ahaa iyo nimankii Manchester ahaa oo ugu dambeyntii xidid noqday, iyo warar kale aanu soo qaadan doono ay ku jirta Lionel Messi oo xaaladda ay ku xun tahay odagu ayaantan Lionel oo Lionel ah. Adduunya waa baryahan waxaa leeyahay micnaa mataqaanaa Lokonga waaye yahu. Akhbaaraadka ku kalaan soo qaadan doona. Asxaabta subscribe noo saara, kuwa channelka cusub hal kugu jira share ilaagta isku diri karaan sidaas waxaa ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay reer Kamaldaari oo habeen wanaagsan baan idin leeyahay, oo habeenka iyo Kamaldaarigu ayaanu eegi doonaa runtii, iyadoo toddobaadka soo socdan aanu daawan doono derbiga Manchester City iyo Manchester United. Ayaa leeyahay Manchester United ay cimad ma leedihiin. Waxaanad og tahay Manchester ciyaartan inay ciyaari doonto xilli mataqaana iminka saddexdii ciyaar lasoo dhaafay gurigooda Premier League aysan ku adkaanin ya ayay ciyaartan u ciyaari doontaa. Marka waa loo digaya. Waxaa leeyahay nimankii oo maxaa la yidhahday gurigoodii ku adkaan waayey saddexdii ciyaar lasoo dhaafay ayaa hadda waxay gurigooda ku qaabili doonaan Championska England ee Manchester City. Guardiola qudhiisu, laakiin iyagu xataa waxaa leeyahay markii ugu dambeysay gool la-aan baa gurigeeda ku dhacday war Premier League kula soo laabta goolal, inkastoo Champions League ay soo fardhiyeen afar gool. City waxaa leeyahay ya ina taagtaagii ugu dambeey idinku dhacay idinkana ma shaqaynayo markaad Manchester la ciyaaraysaan baa leeyahay. Laakiin United qudhoodina waxaa leeyahay waar idinkuna gurigiini baad ku weerarsantihiin oo guul ku gaari laadihiin, oo waxaa leeyahay Red Devil ayaantanba gurigooda kuma xoog badna. Ciyaar bay noqon doontaayo 3da galabnimo ayaa la ciyaarayaa Sabtida oo lagu ciyaaraya gagada Old Trafford. Ciyaar weyn bay noqon doontaa marka labada kooxood ay madaxa isgeli doonaan. Marka waxaan kuusii sheegayaa oon ku leeyahay gambarkaaga sii diyaarso. Isbuuca dambe waxaa miiska noo saaray intaan xulal ku aadin waxaan ku raaxaysan doonaa mogeed. Hadda mar waxaa jirtay Man City Liverpool ciyaaraysay, markay madaxa noo dejiyeen oo kamaldaari aan ka yaabnay ay ciyaareen, oo maqaar laysku garaacay, oo goolasha layska dhadhaliyey, oo barajo lagu kala baxay, oo ciyaartu ay dhamaatay inagoo dhahayna war ciyaartu goormay dhamaatay, ayaa ciyaartii la baxay oo ciyaari xulka la aaday. Marka niman yahow, Manchester derby waan sugnaa toddobaadkan in isaguna aan ku raaxaysana maqaarkiisa. Waxaan idin leeyahay marka toddobaadka kan meel kusii qoro, Manchester derby baa isha lagu wada hayaa, iyadoo Manchester City ay waayi doonto ciyaartoga Aymeric Laporte, kaasoo red card ku maqnaan doona. Bal City waa iska daafacyo badan tahayo, kiibaba nasta runtii. John Stones baana soo laabanaya, kii kalena waa joogaayo Dias ahaa. Balse Ole Gunnar Solskjaer qudhiisu xataa baryahan natiijooyin positive ah ayuu soo helayay ciyaarihii ugu dambeeyey, isagoo Tottenham soo garaacay, Atalanta ay mataqaana inka bareejay lasoo galeen. Isagu xataa hadda wuxuu isle yani mataqaana xaalkooda nimanku ash sida hore uma xuma. Waliba Cristiano Ronaldo bay haystaan oo ayaantan aad u kacsan, ninka shanta Ballon d'Or ku guulaystay. Ninka kaas waa Man City ninka looga digayo, ya waa ninkaas nin khatar badan. Marka isbuucu kulkaaba isha lagu hayaayo. Marka waxaa leeyahay Manchester ee boorka iska jafa, United ay gurigiini baad ku badin laadihiine. Midda kale, maanta waxaa lasoo saaray liiska tababarayaasha u taagan macalinka bisha ugu fiican Premier League bishii lasoo dhaafay October. Waxaan isku hayaa bisha tan runtii ninka lagu magacaabo Patrick Vieira, oo yacni Arsenal la bareejo lasoo galay xilli dambe, xataa isagu la bareejeeyey kooxdiisa hore Arsenal, yacni soo wareeriyay, bareejo ka soo qaaday, yacni iyagaaba xataa Arsenal baxsaday, xataa kooxdiisa hore Man City soo garaacay, Pep Guardiola marada ka soo riday ayaa tartamaya bishan. Ya in lagu cumadana waa laga yaabaa, maadaama Arsenal iyo Man City uu afar dhibcood ka soo qaatay. Tuchel oo kale waa ninkan kan waa nin khatar badan, ninkan cajiib waa. Waliba blow still iyaga hogaan ku haya Premier League, xataa ninka lagu magacaabo Moyes waa tartamaya bisha tan runtii, tababaraha bisha u tartamaya, sababtoo ah kooxdiisu waxay qayb ka tahay afarta kooxood ee 10 ciyaar marka Premier League la ciyaaray 20 20 dhibcood helay. Ninkan wuxuu kabtuu gashtay Manchester United xataa ma gashanin 20 dhibcood, iyagu xataa ma haystaan, Manchester xataa ma hays, Arsenal xataa ma gashan kabtan, xitaa Tottenham maanu gashan.
Ninka Axmed buu leeyahay bishan wuxuu ka mid yahay afarta kooxood ee 20 dhibcood helay ayuu ku jiraa ninkan, sida City, Chelsea iyo Liverpool. Kuwan baa soo raacaya. Jurgen, wow, Klopp waa ninka weyne. Ninka kan qudhiisu bishan wuu tartamayaayo, maxaa yeelay bishii lasoo dhaafay kooxdiisu aad bay u kacsanayd, inkastoo runtii mar uu kufay oo ay nimanka kanu ay hakiyeen, laakiin shan shadiidkii shantii lagu xasuusanayay Manchester kusoo dhuftay. Marka tababarayaashu waa ka sababtaan u leeyahay Maxamed Saalax wuxuu leeyahay bisha tan yaa Cristiano Ronaldo iska dhaaf uu leeyahay, Cristiano Ronaldo yaalo aniga imaga celin karaan buu leeyahay abaalmarinta xidiga bisha bishan ayuu leeyahay ninka la yiraahdo Maxamed Saalax. Bishii lasoo dhaafay aad buu u fiicnaa Maxamed Saalax oo hadda wuxuu ku jiraa liiska xidigaha u tartamaya abaalmarinta xidiga bisha ugu fiican Premier League, waana bishii October. Ninka kan ayaa bishan tii ka horeysay Cristiano Ronaldo la siinaya abaalmarinta xidiga bisha Premier League ugu fiican. Dad badan baa dood ka keenay, waxaa leeyahay Maxamed Saalax iyo Cristiano Ronaldo isku gool bay ahaayeen, xataa Maxamed Saalax ayaa ku lug lahaansho gool badnaa bishaas, haddana saas oo ay tahay Cristiano Ronaldo baa la siiyey. Dad badan oo falanqeeyaal ciyaaraha uu ku jiro Lineker ayaa dood ka keenay midda oo yiraahdeen Maxamed Saalax ba u qalbin bishan baa waa laga xoogay. Marka Maxamed Saalax bishii hore baa laga xoogay oo Cristiano Ronaldo looga xoogay bay falanqeeyaashu qaar yiraahdeen. Ronaldo inkastoo isaguna u qalmay, Maxamed Saalaxna waa nin kale u qalmay, balse waxaa la yidhi Maxamed Saalax midaas waa laga xoogay. Balse Maxamed Saalax mar kale ayuu haddana kusoo biiray liiskan bishan ku tartamaya abaalmarinta xidiga bisha ugu fiican ee Premier League. Marka Saalax malaha warkiis wuxuu u muuqdaa inuu leeyahay waar Cristiano Ronaldo haddaad keentaan, uu yiri war iska dhaaf Cristiano Ronaldo waa hale, Cristiano Ronaldo yaal haddaad keentaan, war ma kaanu shanka shanta ku dhuftay baad aniga yaa kabteeda soo gasho kara camal bishan waa leeyahay buu leeyahay. Laakiin wuxuu la tartamayaa Chilwell oo isagu nin difaaco cajiib ahaa bishii lasoo dhaafay, weeryahan isku bedelay, weeryahan noobay. Cornet oo kale waa nin khatar badnaa. Foden aw cunuga yar cinama ma ahan Man City kaweyn buu ilma kaweyn waa ninkaasu. Xataa waxaa kuliiska ku tartamaya ciyaartoyga Livramento, Ramsdale goolhayaha Arsenal. Ha cimaamad uu leeyahay ninka Arsenal ku nooshahay. Ninka waa markuu Arsenal u yimaaday Arsenal waa degsatay madaxa. Rice qudhiisu isaguna aad buu cajiibsanaa bishii lasoo dhaafay. Tielemans ninka kalena waa Salah. Marka Salah bishan wuxuu leeyahay waa idili kartiin mooyaane bishan anaga iskale uu leeyahay abaalmarintan. Reer Manchester oo ninku bishan wuxuu leeyahay ma taaban karo, abaalmarintaas lagama celi karo ayuu leeyahay, tii hore aad kurkurteen buu leeyahay. Taasi waa taa. Wararkaasi maxaa ka mid ah, Maxamedow? Wararka waxaa ka mid ah ninkii Pogba ah waxa uu leeyahay ma jirto calaamad muujinaysa xataa Manchester inuu sii joogi doono ninka kan. Qoor dheer waa socdaa, qoor dheer waa socdaa leeyahay. Bilooyin baa ka harsan heshiiskiisa Manchester United inuu dhaco, free buuna xagaga dambe noqonaya. 28 jirkan baana lasoo warinayaa inaanu wax rajo dhan ka lahayn, xataa ku fikirayn in Manchester heshiiska u kordhiyo oo Old Trafford uu sii joogo. Waana xilli ciyaareedkan xilliyeed uu fiicnaayo yaa bilowgii horta aad looga yaabay, afar kulan buu toddoba gool ku caawiyey, laakiin gadaashi dambe qoordheeruhu cay baad u gasheen mucaaradka. War Manchester horta waxa waala mataqaanaa falanqeey Manchester ciyaartoogoodii hore ayaaba nafta ka qaadaya. Horta niman kooxda Manchester leeyahay wax pressure ka saaran ma saarna kooxuhu kale. Yaa kooxdan waa hurtay, kooxdan waa gubanaysaa, yacni kooxdan horta ifaalo badan baa laga filayaa maadaama Cristiano Ronaldo hadaad Ronaldo aad haysato horta wax badan baa laga filayaa. Haddana iyagoo ayaa Manchester ah, iyagaa gaalo weyn ah, nimanka filasho badan baa laga filayaa. Nimanka waa nimanka taariikhda Premier League ugu badan weeyaan horyaalka, 13 Premier League way qaadeen eva, xataa kuwa ugu badan horyaalka weeyaan Ingiriiska taariikhda. Marka Manchester oo Manchester ah sanad kasta waa la caynaa, waxaana caynayo ciyaartoygooda hore caynayo isku bedelay falanqeeyaal. Scholes waa gamoole hadda todobaadkan Pogba ku gamay ya, xataa wuxuu yidhi haddiiba xaalkiina saan yahay oo haddana mar kale Atalanta ay gooladii kaga horumartay oo Atalanta barajeeskada ku dhibantihiin buu yidhi, wala isti war idinka sugaa yiri. Tii horena wuxuu yidhi Liverpool baa idin garaaci karta haddii xaalkiin san yahay, waana la garaacay. Ferdinand wuxuu ka gamaa, Gary Neville wuxuu kasoo gamooya, Roy Keane ugu darkaas oo caytamabe. Wuxuu leeyahay waxaan ilma yariis oo yidhi niyo ilmahan hala dhexgeliyo kule beeshinka ha lagu qabayo kuleeyahay. Roy Keane waraa uu qabaa. Dadkoodii hore dhibaya dadkan, dadk maalin kasta waa caynayaan, ciyaartoygooda hore baa caynaya. Sababtu waxay tahay iyaga horta Manchester waa wax weyn baa laga filaya. Midda labaad, Cristiano Ronaldo haysa team baa lagu haystaa ciidaha kan. Ronaldo aad soo qaadateene wax badan baa laidinka fadhiya baa weeyaan. Marka nimanka kan maalin kasta Pogba todobaadkan waxaa caynay, war waa midkaas mid caruur yiri Scholes wax mataro weeyaan buu lahaa. Marka Manchester waxaa niyadda kasii jibinaya ciyaartoogu ragga Manchester usoo ciyaari jiray ee maalin kasta ku gamaya kooxda iyo ciyaartooyga. Marka Pogba waxaa leeyahay waa socdaa buuqoodiga dhex bixulo Ingiriiska maalin kasta la iscaynayo fajiistiyada dhexda kaga dhex gala uu leeyahay. Juventus inuu ku laabto doonaya, xataa Real way doonaysaa. Midda kale, ciyaarta derbiga Manchester ka hor Jack Grealish waa loo digay. Waxaa leeyahay war hooy saan isku dhan baa leeyahay. Yaa Jack Grealish waxaa laga yaabaa xataa in keedka lagu tuura laga yaabo maraan dheereen. Pep Guardiola wuxuu yiri mataqaanaa anigu ciyaartooyga doodayo warkooda ma dhageysan uu leeyahay, ninkii wax taraayo garoonka wuxuu yahay ku tusiyo, macnaha garoonka ku hadla. Yani maalin Raxim Stream wuxuu dhahay aniga waa baxa dibadan aada, aniga maleec mamadooyo waa li kurkuriya, Pep waa igu kacsan yahay, raxim cudurkii Raheem Sterling laga tirtiri uu leeyahay. Yani wuu jeclaa jiray Pep ninkan, laakiin Pep waa soo jeestay markaan, Pep waa soo jeestay. Marka Pep wuxuu yidhi aniga ninkii wax khabad fiican baa garoonkaas ii ciyaaraya. Awja Grealish ku soo haray habeenkana waa jijida Bruno, waa jijida, waa jijida, natiijo ma lahan ciyaartiisa. Owen baa udig wuxuu leeyahay war hooy, Man City ma jecla leeyahay kubadaha ma wuxuu jecel yahay Grealish mataqaana kubad la soo jiido oo la keeno free kick. War City free kick ma jeclaan lahay. City waxay ka jeceshahay banoonigan la boobsiinay, baaska la isku boobsiinay, goolka la dhalinaya ka jeceshahay la. City free kick maba ka heshaa la macnaa ninkan wuxuu jecel yahay in banooni soo jiijiido, soo jiijiido, free kick uu keeno. City free kick ma jecla baa la yidhi, Position innaba ma jecla baa leeyahay. Ferdinand wuxuu leeyahay war hooy, waa in aad mataqaanaa Pep Guardiola qancisaa, haddii kale yaa weylag buu leeyahay oo keedkaasaa lagu dhigayaa. Marka wuxuu midda kale wuxuu aaminsan yahay Owen inaanu ninkan qaab ciyaareedka Man City fit aan ku ahayn, ilaa qaab ciyaareedka Man City waa qaab loo ciyaaro kubad laysku dhadhow yahay oo baasas gaagaab laysu siiyaa ya wayaan buu leeyahay. Runtii ninkan wuxuu jecel yahay banooni maantana la jiijiido, la jiijiido jecel yahay buu leeyahay oo meel dheer laga soo qaado. Marka wuxuu leeyahay Owen anigu waan jeclahay buu leeyahay Jack Grealish, laakiin waan u digayaa buu leeyahay. Waxaanay ficnaan lahayd haddii uu koox kale maanta joogi lahaa, wuu ficnaan lahaa Grealish buu leeyahay, laakiin waa City banoonigeedii iyo ninka kan iskuma habboona buu leeyahay. Haddaba falanqeeyaashii xalay ciyaaraha Ferdinand iyo ninka lagu magacaabo ninka la yidhaahdo Michael Owen ayaa labadaba isku raacay in looga baahan yahay Grealish inuu wax iska bedelo. Ya Grealish inuu wax iska bedelo runtii oo Man City ay tahay meel ay joogaan wada rag wada laacibiina. Ninkan siduu ugu soo wareegay Man City 100 malyan hal mar madax muu ruxin. Saas shaqa miya? Howsha howl Neymareed waa aniga Neymar intaan saan u fiiriyey aan ka jeestay micnaha ilaa hadda ma laygu karaayo Neymar, maba igu karaysid aniga, maba laygu kari karaba aniga Neymarka saana u fiiriyey shuqulays le maanta inuu ciyaara dhila markaan arkay kanaan iri mujidi ninkan meel uma socdaan iri kan weligiisna wax lagama sugayo Ballon d'Or inuu qaado, meel laga sugayo ee still waan ku leeyahay. Goormaan soo bilaabay? 2014-tii markuu Barca imaanayay meelaha ka ayaan bilaabay. Waxaan iri kan meel mu socdo, yani adduunka waa laga tegay banooni la jijiyadii la shuqulay, waa shuqulays lama rabo. Cristiano Ronaldo wax ka shuqulays badnaa malaha lagu saddexdii markuu imaanayay cag wareejis iyo kambalow iyo kanoo wahay. Markii dambe birqaadu noqday wuxuu fahmay natiijada inay goolku tahay. Guardiola goolkaasna dhaliyo yuraa ninkan jijiido raa micnaha. Marka saas ay tahay, laakiin jamaahirtu Man City way iska jecel yihiin. Mid baa hadda canug yaroo taageeraba ayaan arkayo xalay boor soo qortay, boorkaas uu kaga codsanayo Jack Grealish, hooyadiina wax ugu codsanayo, isagana wax ka codsanayo. Jack wuxuu yidhi mataqaana waar Jack Grealish show, hooyaday waxay doonaysaa buu leeyahay hoosgashigaaga. Yaahu wax xulay sheegaan shuqul gaalkan, yacni bahasha nigiska oo kale oo yacni ciyaartooy iska xirstaan. Hooyaday yaa waxay doonaysaa weli bahasha yacni hoosgashigu aad wadato bay doonaysaa ugu cimaamadid, anna waxaan rabaa inaad ugu cimaamadid buu leeyahay fanaanadaada yaa. Marka saas way jamaahirtu Man City isagu aad bay kaga dambeeyaan. Marka shuqlada waxa weeyaan wax lay sheegayeen maalmood xataa mid baa wiil yar baa yiri Messi yow yaa fanaanadaada si hooyadii baan kugu cimaamada yacni kuu guurinayaahi. Markaas baa kuwa yiraahdeen bal fiiri haddii aabihiis wiilka kan garoonka aabihii hadduu telefishin ka daawanaya maxaa dhacaya? Ma oga miyaa la cunuga kan in uu leeyahay Messi fanaanadaada si habartiyaan kugu cimaamada markuu leeyahay yaa miyaanun yacni u malaynin baa la yidhi inuu aabihiis noqonayo kii dhalay. Bal fiiri hadduu telefishinka ka daawanayo yaa bal muxuu noqon karaa xaalkiisa oo uu leeyahay hooyo yacni mataqa fanaanadaada igu cimaamad, hooyadii baan kugu cimaamadayaa ninka dhahayo waa macquul maan baa la yidhi ya. Marka shuqulada waa iska shuqulaynayaan ka waran, laakiin ninka la yihahdo Jack Grealish waxaa leeyahay shaqa marabtid baa leeyahay runtii. Marka ninka kan shuqulayskiisa aniga ma fahmin ilaa hadda, anigu madax uma ruxinba. Dhowr ciyaarood iyo 10 ciyaar buu ciyaaray meelaha ayuu goolo yar la maraya, xataa caawin iyo kuluglahaanshihiisa goolku aad buu u liitaa. Marka ninka ma dheero marka lagu la aruurin doono xaggaa la dhigi doono. Waxyaabaha kala gumaysan ciyaaro waxaa kamid ah habeenku waataan ku lahaa Arsenal iyo Manchester baa xididay. Maxaa yeelay Arsenal ma ogtiin horta gabaraa laga qabay, ha gabaraa laga qabayo Manchester baa gabar ka qabtay. Waa kee ninka ka qabay? Waa Van den Beek. Van den Beek yuqo ma taqaanaa? Van den Beek saaxiibadiisu waa gabadha u dhalay Dennis Bergkamp, legendiga Arsenal. Ragga mataqaanaa maanta ay Arsenal ku faanto ee Arsenal ka dhigay Arsenal ee elka reebayo guuldaro dhan aan tusin markuu u ciyaarayo xariifna ahaayo. Beri uu Newcastle ku dul wareegay maaragtay goolka Newcastle ka dhalay da kahor yaa difaacida Newcastle la taagtaagan ayuu kubad iyagoo taagan oo dharag ku wareejiyay oo dhama garaangartiga lagu wareejiyay Broniga. Markay Broni raaceenna Broni agtiisa kusoo laabtay macnaha. Waxaasoo kale filimada beentale lagu samayn karaa mooyaane xataa ciyaar caadi laguma samayn karo. Aabaheed gabadha laacib buu ahaa. Marka ninka kan maadaama Arsenal legend uu yahay gabar lamid laga qabo, marka idinka Arsenal oo gabar baa lidinka qabaa, tartiibiya. Waa ogahay reer Manchester waa isnecebtihiin, hariifa isku tihiin, war waa dad isneceb baa tihiin, laakiin ogaada gabar baa lidinka qabaa, gabar baa lidinka qabaa. Cidaha ixtiraama ilaa 30-ka November laga gaarayo, ixtiraam cidda siiya. 30-ka November kahor war farxad baa usoo baxay labada dhinac, xidid bay noqonayaane. 30-ka November waxaa ciyaaray mugtaa Arsenal United baa ciyaari doona, ciyaar weyn bay ciyaari doonaan Premier League. Van de Beek ayaa ku dhawaaqay in uu rajeynayo in loo dhalay canug ay u dhasho legendiga Arsenal gabadhiisa.
Lagu magacaabo Stella Bergkamp. Marka gabadhan odaga baa dhalay, legendiga Arsenal baa dhalay. Marka ninka wuxuu ku dhawaaqay, inkastoo Man United boos uu ka la'yahay, ninkan gurigu boos ka haystaa, len abyaaluu guriga ka yahay, waana sababtu keentay inuu 1-0 ugu dhigo gabadhii Bergkamp. Arsenal uu yidhahdo, "War oyaha iga xishooda, Manchesterna ka xishooda, gabar baan idinka qabnaa," uu yidhahdo. Marka ninkan line up fiican buu ka haystaa guriga oo wabakayo ku cimaamatay cunuga lagu hadda caloosha lagu hayo. Marka maanta wuxuu bugiisa kusoo qoray, "Waxaan ku faraxsanayn inaan ku dhawaaqo inaan canug yari doonayno." Inkastoo wax waqtigiisa kooxda Manchester United xilli ciyaareedkan lixda bis Premier League uu ciyaaray, laakiin waad arkaysaa gurigiisa siduu tutulaaro ugu yahay oo uu u ciyaarayo. Waxaana isla markiiba forje ku gamay yaa oo forjeeyey ciyaartooga lagu magacaabo Andre van der Meyde. Waa taqaanine, waa ninkii u ciyaari jiray kooxda kubadda cagta Inter Milan. Ha, Van der Meyde iyo waa rag baa meesha soo maray Nerazzurri, ma ogtahay? Van der Meydaha baa ku tuuray. Wuxuu leeyahay, "Waar miyuu canugu noqon doonaa magaciisa Ole Gunnar Solskjaer? Yacni Ole Gunnar ma noqon doonaa magaca cunugaad u bixin doonto?" Maxaa yeele Ole Gunnar waa ninka markasta ninkan keedka ku haya ya. Marka cunugii ugu horreeyay Van der Beek dhali doono malaha loo bixi ba uu leeyahay Van der Meyde. Wuxuu leeyahay loo bixi Ole Gunnar, ilaa waa ninka keed kugu haya buu leeyahay maalin kaste. Micnaha waxa weeyaa, warka waxaa loo fahmayaa yaa ninkaana ku dhibaye, cunuga kan ba u bixi magaciisa Ole Gunnar la u bixi baa leeyahay. Inkastoo wiilkan uu leeyahay isma dhiibay Manchester kadib markii todobaadkan in yar loogu cimaamaday ciyaarta Champions League, wuxuu leeyahay waan sii ciyaarayaa. Marka xididka idiin sheegay Arsenal iyo Man United waa ka arrinkaasi ku xididayaan Arsenal. Marka xushmeeya reer Manchester, gabar bay idinka qabaane. Ninka kana waa kan gurigu tutulaara ka haystaa mooyaane meel kale tutulaara ka haysta ma laha. Manchester waa kay kurkuuraysaa. Midda kale, Jadon Sancho qudhiis waxaa leeyahay in riski ugu jira uu leeyahay inuu xulka kubadda cagta Ingiriiska uu waayi doono. Yani Van de Beek waa boos la'aan ba haysato, sida lamida Jadon Sancho isna boos la'aan ba haysato, xataa Lingard boos la'aan ba haysato. Saas daraadeed ciyaartoyga Man United ku dhibaataysan qaarkood xululkooda bay iska weynayaan. Ya hadda fiiri, Jadon Sancho waxaa la tilmaamaya inuu riski ugu jiro iyo isaga iyo Jesse Lingard in lagu dari waayo liiska ciyaartoyga Ingiriiska ay xulanayaan sreebka World Cup-ka, koobka adduunka ee ay Albania San Marino la ciyaarayaan. Markaan warka waxaana la filayay in dhowr ciyaaryahan oo kale sida Maguire, James, Arnold, Rush iyo Greenwood xulka looga wici doono, balse ragga khatar ku jira waa Lingard iyo Jadon Sancho. Balse markaan warkaas arkayaba oo laleeyahay qatar babay ku jiraan baba, war aan arkaya hadda soo dhacay sheegaya in Jadon Sancho gebi ahaanba laga reebay ciyaarta World Cup-ka Ingiriisku ay ciyaarayaan. Waxaana yani xulka looga wacay Arnold iyo Rush iyo Jude Bellingham. Xitaa midka Lingard xitaa waa laga tegayo. Bal waa kaas liiska ciyaartoyga Ingiriiska lasoo saaray. Ragga Manchester keed ku hayso goorbay ciyaarayaanba, taasna waa taa. Halana waxaa la tilmaamayaa in aabihii uu sheegay Alfaincho Man City soo ciyaari jiray wiilkiisa ilaa iyo Christmas inuu maqnaan doono, taasoo ka dhigan ugu yaraan December dhamaadkeedu ninka kan soo laabanaya. Sanad ka cusub ayaa la fili inuu soo laaban doono. Waa ninka xilli ciyaareedkan durba 13 gool dhaliyay, 10 ciyaar uu ciyaaray, dhaawac buu gormadu kaga maqan yahay, waana ciyaartii Ajax ka soo gaaray. Taas ayaa ka dhigan ninkan uu seegi doono ciyaar December 4 Bayern Munchen iyo Borussia ay ciyaari doonaan derbiga weyn ee Jarmalka labada ay ciyaaraan. Habeenku waxaa ciyaaru ka mid ah Mbappe wuxuu ka dalbaday Real Madrid hadduu kusoo biro inay u ogolaadaan inuu ciyaaro ciyaaraha Paris ka dhacaya Olombikada ee 2024. Waxaa la filaya ninkan xagada Madrid uu ku biri doono. Hadda wuxuu Madrid kasii codsan uu leeyahay, "War hooy dhageysta, anigu waan idinku soo birayaa, laakiin waa inaad ii ogolaataan," buu leeyahay, "inaan wadankayga ugu qayb galo ciyaaraha ka dhacaya wadankayga ka dhacay," uu leeyahay, Paris Olombikada Paris ka dhici doonta 2024 inaan ka qayb galaan rabaa, buu leeyahay ninkan. Sida wargeyskaas uu soo warinay habeenku, ciyaartoy wuxuu ka codsanaya kooxda Bernabeu ka dhisan in garansiya ugu dhigaan hadhow inaysan celino. Ninkan wuxuu rabaa in wadankiisa u matalo ciyaaraha ka Olombikada guriga ka dhacaya. Marka wuxuu leeyahay hadhow ha igu soo jeesanay, buu leeyahay. Midata yacni ciyaartoygu qaarkood wuxuu weydiin, war Olympic bele noo joog bay leeyihin. Hadda heshiisku wuxuu ku darayaa, anigu haddaan idiin imaado ciyaartaas alay fasaxu, ciyaarahaas alay fasaxu leeyahay. Ninkii Neymar ahana xalay ciyaar maskaxeed buu la ciyaar uu leeyahay ciyaartoyga mar Arsenal khadka dhexe raadin jirtay ee Zambazolia, kaasoo xalay penalty xilli dambe ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Neymar baa la arkayo markuu ninka kan uu rigoor u qaatay inuu ciyaar maskaxeed la ciyaarayo. Markaasuu Neymar wuxuu mataqaanaa, "Haye, ma waxaad u socotaa inaad rigooraha dhaliso? Yani hadda adiga camal ya no adiga ma dhalinaysa camal waaye mogtahay. War maad waxaad u socotaa inaad rigooraha naga dhaliso? Ya ma waxaad u socotaa inaad dhaliso rigooraha?" Ha, buu yidhi Sabazolia. Marka wuxuu ku yidhi, "Ma hubtaa? Anigu marna ma lumin," buu yidhi. Cunug waa ka dhaway waana dhaliyay. Yani Neymar wuxuu isku day wiilka inuu ka naxiyo, laakiin kanu waa laga nixi kari waayey runtii. Oo xilli la sheegayo in tababarihii kooxda kubadda cagta watay xalay RB Leipzig ee Jesse Marsch uu ku eedeeyey garsooraha Swedishka ah in Neymar uu ka raaraadsanayo saxiix. Yani wuxuu leeyahay cadaalad ciyaartu maadu qaban buu leeyahay. Waxaana uu sheegay ninkan in kooxaha waaweyn marka lala ciyaarayo ay kooxu yar la ciyaarayaan in garsoorayaasha ay u danaaniyaan ama ay u asxaanfalaan kooxaha waaweyn. Wuxuu leeyahay garsooryaha halkaas garsoormaan u hayn buu leeyahay.
Wuxuu rabay buu leeyahay Neymar inuu saxiix ka qaato, sidaas darteed buu ugu cimamadayuu leeyahay kuwa ka ya. Marka waa ka halka ninka la yiraahdo Messi. Sababta aan ku leeyahay Messi waa ayaantan Lokonga miyaa la leeyahay, waxa weeyaan Messi horta nin weyn weeyaan, legend, laakiin wuu ku dhibaatoonaya horyaalka Faransiiska. Waxa uu leeyahay xilli ciyaareedka kan Lionel Messi PSG markuu isagu u ciyaaray aad bay u hooseysaa, laakiin markuu isagu ka maqan yahay PSG aad bay u fiican tahay. Celceliska markaad fiiriso goolasha PSG dhaliso markuu Messi ka maqan yahay iyo marka uu u joogo waa kala duwan yihiin. Markuu Messi u ciyaaraya PSG, PSG wuxuu goolkoodu yimaadaa 110 daqiiq kasta ayuu yimaadaa, waxna 110 daqiiq kasta waa sheeko dheer micnaha. Halka markuu Messi ka maqan yahay PSG uu gool yimaado 32 daqiiq kasta. Xataa xalay Wijnaldum gool dhalinay oo laba gool dhaliyay. Marka waxaa la ogaanayaa ninka kan Faransiiska inuu ku dhibaatoonayo, waxaa la ogaanayaa PSG ninka kan inuu ku wareersan yahay. Waana ninka weyn ee lixda jeer Ballon d'Or ku guuleystay, 672 gool dhaliyay, 708 ciyaar u ciyaaray kooxda Barcelona, laakiin waqtigiisa kooxda Paris Saint-Germain aad buu ugu wareersan yahay kadib 17 sano kadib uu Camp Nou ka soo baxay. Tiinku ayaa xitaa Faransiis gool dhalila oo caawila, balse ogow Lionel Messi xilli ciyaareedkan tababarka waqti hore kamaanu imaan, wuu ka soo daacay runtii oo yacni xilli ciyaareedkan tababarka diyaarinta maanu soo qaadan. Sababtaas baa keenaysa Leo hoos u dhicii sanadka kan oo ciyaartoygu xilli ciyaareed goor isku diyaariyay. Ninkan isagoo dalxiis jiray heshiiskiisa dhacay, bishii uu yimaaday iyagoo horyaalku sii bilowday. Taas waa taa. Midda kale waxaa Ferdinand wuxuu aaminsan yahay Jorginho u qalmin sanadka in la siiyo Ballon d'Or, Owen baana ku raacay. Laakiin intay falanqayntu wadeen ayaa taageerayaasha ay weydiiyeen sanadkan cida ku guuleysan karta Ballon d'Or. Lionel Messi ayay u codeeyeen taageerayaasha 51%. Lewandowski oo 33 sano jir waxa u codeysay kaliya 26%. Mo Salah ayaa ku xiga, 19% u codeysay. Jorginho afraad buu soo galay. Ferdinand baana soo wuxuu leeyahay Jorginho xataa maan uu ciyaaryahanka ugu fiican Chelsea, xataa maan ciyaaryahanka ugu fiican wadankiisu leeyahay. Marka Chelsea tagtuu leeyahay Ferry Kanté ka fiican buu leeyahay. Yaan xumaan lee fahmin uu leeyahay, Jorginho ma ixtiraam dareen uu leeyahay, laakiin xulkiisa ninka ugu fiican ma ahan, kooxdiisa ninka ugu fiicanna maaha. Markaad fiiriso Kante uu xaga la soo dhaafay Champions League qaaday inuu leeyahay, Kante ayaa noqday shan ka mid ah lixdii ciyaar ugu dambeeyay xiddiga ugu fiican garoonka. Marka khalad ay fahmi uu leeyahay Jorginho cod malaha buu leeyahay, wax Ballon d'Or lagu siin meesha ma yaalaan, inkastoo laba koob ku guuleystay. Laakiin wuxuu leeyahay Ferdinand nasiib dara waxa ku dhacday uu leeyahay Lewandowski, ninkaas ba ahaa uu ninka xaga la soo dhaaf u qalmay una qalam markastuu leeyahay abaalmarinta in la siiyo. Marka wuxuu leeyahay Jorginho marnaba uma qalmuu leeyahay sanadka in la siiyo Ballon d'Or ninka kahayo. Laakiin Cristiano Ronaldo ayuu sheegay xagaga dambe inuu yahay nin u cadcad Ballon d'Or. Wuxuu leeyahay Cristiano Ronaldo sanadkan Ballon d'Or shaqo kuma laha uu ku leeyahay. Macnaha Lionel Messi iyo Mohamed Salah iyo Robert Lewandowski ayaa sanadkan u cadcad, inkastoo xataa Mohamed Salah ay yiraahdeen koob ma qaadan isaga sanadkan. Saas oo tahay wuxuu leeyahay Cristiano Ronaldo sanadkan marna kuma jiro leeyahay tartamayaasha. Ronaldo wuxuu hadda sameynaya leeyahay xagga dambe ayuu ku tartamayaa uu leeyahay. Waa 2022 abaalmarinta la bixinayo. Ninkii Cusmaan Dembele waxaa la sheegay inuu Man United iyo Chelsea ka diiday uuna heshiiska u cusboonaysiinayo kooxda kubadda cagta Barcelona. Xataa wuxuu reer u yahay leeyahay in mushaaraadkiisu dhimo si uu Barca usii joogo. Warka habeenka waxaa soo warinaya Mundo Deportivo. Arrimaha Xavi ee caawa, waxay wararku leeyihiin caawa ayay tahay habeenka ugu muhiimsan ee Barcelona, saacadaha soo aadan in la maqla laga yaaba. Xavi wuxuu noqon karaa tababaruhu Barca still, waxaana caawa Barca la fariisanayaan baa lagu leeyahay shiiqa ugu weyn ee kooxda iska leh oo shalay kulankii aanu ku jirin, waana presidentiga Al Sadd ninka lagu magacaabo Maxamed bin Khalifa Al Thani ayay habeenku Barca la xaajoon doonaa ma leeyahay, iyadoo Xavi uu leeyahay heshiiska laga gabagabeeyo waxaan rabaa inaan aado Barcelona. Heshiiskan waxaa la filayaa in 48 saacood uu dhaco ayaa la filayaa. 48 saac soo aadan ayaana noqon karta muhiim ama Barca muhiim u ah inay helaan bedelka Koeman. Hal sad ciyaartooygooda ayaana baraha bulshada laga arkay inay sii macsalaameynayeen ninka lagu magacaabo Xavi Hernandez. Mid baa kusoo qoray boggiisa oo la yidhahdo Rodrigo Tabata, "Waan ku mahadcelinayaa Xaviow." Mid kale oo ciyaartooygood midka ugu fiican oo lagu magacaabo Bunja, howl carbeed waa hawshaas, ma fahmaysiin, shuquleedka maahan. Isana wuxuu yidhi mataqaanaa, wuxuu soo geliyay sawirka Xavi iyo isagoo gool dhaliyo dabaaldegaya. Liverpoolna sanadkan waa kaayo. Liverpool waxay 3-2 ku dhufteen Milan, Porto 5-1 ku dhufteen, Atletic ay ku dhufteen maxaa ridayay 2-3 mar kale, haddana mar kale xalay 2-0 bay ku dhufteen. Group geeridu ciddaas way ka soo baxeen. Haddaba Milan sidee bay kusoo bixi kartaa? Still Milan Champions League kamaanu harin, welina waxaa jirta rajo daciif ah oo Milan ugu soo bixi karto wareega xiga ee 16-ka. Groupka kanu Liverpool baa ka soo baxday oo Liverpool waxay kusoo baxday kaalinta koowaad. Liverpool 12 dhibcood bay haysataa afar ciyaarood, Porto 5, Atletico Madrid 4, Milan 1 bay haysataa. Milan labadeed ciyaar hadda dhiman waa Atletico Madrid iyo Liverpool weeyaan. Inkastoo Milan looga fiican yahay rikoorka madax isgelinta, Porto ay kaga fiican tahay Milan, marna waa la garaacay, marna bareeja lala galay, ma ogtahay. Haddii marka Milan ay sidan samayso, Milan waxay u baahan tahay inay labada kulan soo aadan Liverpool Atletico Madrid ay garaacdo oo ay rajayso Porto inay ka hesho labada ciyaar soo aadan hal dhibcood. Kadib Milan waxay kusoo baxaysaa rikoorka head to headka in ay mataqaanaa Atletico Madrid gurigooda kusoo badiyaan, inay tagaan ay kusoo badiyaan baa laga doonay, weliba ay kusoo badiyaan ugu yaraan laba gool. Rikoorkaas baana head to headkaas madax isgelintaas baana Milan saacidi doona. Laakiin haddiiba Porto ay Liverpool garaacdo, Rossoneri gabi ahaan way u dhamaatay. Marka Milan si usoo baxday still waa in Liverpool iyo Atletico ay garaacaan, Portona ay labadaas ciyaarood u dhiman aynu adkaan oo ugu yaraan ay hal dhibcood ka hesho.
Milan markaa waa banaankeeda, waa laakiin cariiri weeyaan Liverpool socota waraa usafan oo maxaa lahaa Origi iyo kuwaas Origi iyo baaba dhib badan yihiin kuwa ka Atletico waraawuna aad u xanaaqsiin nimankaas, lama dhawaa kar. Liverpool waa shay Armin nasiib wacan. Ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.